Ku soo dhowow qadka tareenka isku xidhaya caasimadaha Itoobiya iyo Jabuuti. Waa tareenkii ugu horreeyey oo koronto ku shaqeeya oo isku xidha laba dal oo Afrika ku yaalla. Hoggaamiyaasha labadan dal oo ka qayb galay xafladdii xadhigga looga jarayey qadkan cusub ayaa bidhaamiyey mustaqbal ifaya.
የሚያሳድግ ይሆናል።
Joogitaankeena halkan waxay astaan u tahay xaqiiqda ah inaan aad isugu soo dhowaannay Itoobiya.
Qadkan cusub oo jaraya masaafo dhan 750 kilomitir ayaa waxaa lagu wadaa inuu sare u qaado isu socodka badeecooyinka iyo rakaabka labadan dal. Ugu yaraan 3000 oo rakaab ah ayaa maalin kasta isticmaali kara tareenkan isaga gooshaya caasimadaha labadan dal. 90% ganacsiga caalamiga ah ee dalkan aan badda lahayn ee Itoobiya wuxuu soo maraa dekedda Jabuuti. Dhismaha qadkan waxaa ku baxay 4 bilyan oo dollar oo Shiinuhu uu bixiyey. Kaalmada Shiinaha intaa kuma eka. 5ta sano ee soo socota isaga ayaa gacanta ku hayn doona maamulidda qadkan tareenka. Muddo 5 bilood ah oo soo socota tareenkan wuxuu ku sii jiri doonaa tijaabo ka hor inta uusan si buuxda u howlgelin. Waxaana hadda socda qorshe lagu dhisayo qadad kale oo dalka Itoobiya ku xidhi doona dalalka kale ee deriska ah, iyadoo Addis Ababa ay higsanayso horumar xooggan.